Waxaan aada ugu farxay in maalintii ugu horeysaba Salmiyadoo homework wadata ii timaado oo tidhaahdo, "Ila eeg, aabbo." Mushkiladda ugu weyneen ka fikirayay iyo warwarka ugu badan waxa igu hayay inantayda Salma. Ma soo guurtaan, carruurtii kale ma keentaan waddanka, mise Salma aawadeed baad Ingiriiska usii deganaantaan? Inantayda Salma, inantayda curad oo ah autism leh. Anu waxaan ahay waalid 15 sano, 16 sano ka hor ka tegay waddanka oo u guuray qurbaha. 2 sano iyo badh ka hor ayay reerkaygu u soo guureen Hargeysa. Mushkiladda ugu weyneen ka fikirayay iyo warwarka ugu badan waxa igu hayay inantayda Salma, inantayda curad oo ah autism leh, ma loo helayaa iskuul ay dhigato? Waxaanu in badan baanu ka fikirnay, ma soo guurtaan, carruurtii kale ma keentaan waddanka, mise Salma aawadeed baad Ingiriiska usii deganaantaan? Waxaanu isla qaadanay family ahaan inaanu waddanka nimaadno, eegno inay loo heli karo iskuul baahida Salma wax ka qabta. Alxamdulilah, waxaan leeyahay thousand times aad baad mahadsantihiin macallimiinta, maamulka school Rising Star. Waxay aada u buuxiyeen baahidii waxbarasho ee inantayda Salma. Aniga oon 2 sano arag ayaa iminka markaan imid waxaan aada ugu farxay in maalintii ugu horeysaba Salmiyadoo homework wadata ii timaado oo tidhaahdo, "Ila eeg, aabbo." Waxaan dareemay inay isbeddel weyn samaysay. Waxay taasi muujinaysaa dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka Rising Star School. Waxaan idin leeyahay thousand times aad baad mahadsantihiin. Ardayda maangaarka, magacaa waan ka helayba leh, maangaarka waxay la mid yihiin ardayda kale, ubadka aynu haysano ee u baahan in la barbaariyo, in wax la baro. Autismku waa spectrum. Waxaa ku jira dad highly functional ah oo adduunyada wax weyn kusoo kordhiyey, qaar meel dhexa ah, qaar u baahan caawimo badan. Waxaynu u baahannahay in dadkeenna lagu baraarujiyo in ilmo kasta uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Waxaan jeclaan lahaa inaynu sanadkan iyo sanadada soo socda la sameeyo campaign-no ay hogaamiyaan xildhibaanadeena sharafta leh in hor fadhiya, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka iskuulkani, oo la yidhaahdo targetku inoo noqdo yaan ilmana laga tegin, no child left behind, oo ilmo kasta xaq buu leeyahay inuu waxbarasho helo. Waxaa jira waalid badan oon awoodin inay fee-ga iskuulkan oo kala bixiyaan, caruur badan oo guryaheenii joogta. Dadkeennu sadaqa waxay u yaqaanaan marka masaajid la dhisayo oo waa boqolaal kun oo dollar baa lagu deeqaa, laakiin waxaynu u baahanay inaan dadkeenna wax haysta ku wacyigelino, ku dhiirigelino inay meelaha mudan in wax lagu bixiyo ay ka mid tahay waxbarashadu, oo qofku sadaqa jaariya ka helayo, oo uu ilmo soo saarayo mustaqbalka anfaca. Waalid badan oo maanta guryaha ku haya carruur u baahan in la gargaarana ay caawimo xoog la u noqon doonto oo sadaqa jaariya tahay. Sidoo kale in miisaaniyadda qaranka, waxaan arkaa baarlamaanka oo mar badan miisaaniyadda dib u eega oo meele ka badbedela, meelaha mudan in la eego wax lagu kordhiyo waa waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada ardada maangaarka, ardada hibooyinka dheeraadka leh een iskuulladii mainstreamku aanay caawin karin. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa waxaynu inaynu aada ugu mahadnaqdo macallimiinta, maamulka Rising Star. Aniga iyo faamiliguna waxaanu aada ugu faraxsannahay horumarka ay inantayda Salmi samaysay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.